Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado san ood ku waartaan Ilaahay idinkiisa. Meel kasta ood joogtaan waxaan idiin rajaynayaa caafimaad. Qaar asxaabta ka mid ah waxay igu soo sheergareeyeen gabar Soomaaliyeed oo la wareysanayo odhanayso: "Saaxiibaha samaysanina, ha saaxiib ha samaysanin, qofna ha aaminin." Arrintaas oo shareecada Islaamka ka hor imaanayso. Haddaad maqashaan "saaxiib ha samaysanin, qofna ha aaminin", waxaa weeyaan waa wax shareecadeena Islaamka against ku ah. Dadka muslimiinta ah way is aaminaan, shuruucda Islaamka isku ilaaliyaan. Waxaan rabaa dhowr aayadood, dhowr mithaal Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna siiyey inaan idinla wadaago. Saaxiibku waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayo in uu kaba tirsan yahayba dadkii qaraabada ahaa. Marka lagu leeyahay oo Ilaahay inoo sheegayo guryaha aan wax ka cuni karno oon tegi karno oon wax ka cuni karno, markii lasoo sheegay guryaha aabihiin, guryaha hooyadiin, guryaha eedooyinkiin, markii dambe maxaa la yidhi? Aw sadiiqukum, aw sadiiqukum baa layidhi, ama saaxiibkii. Guriga saaxiibka intaad tagto ayaad wax ka cuni kartaa oodlida uma aragtay. Ha, waa guri laisku aamini karo. Saaxiibka aad dooranaysid baa shuruudo badan leh. Waa inaad marka hore doorato saaxiibka shuruudaha aan sheegi doono, oo insha Allahu tacaala clip dhan baan idinkaga soo diyaarinayaaye. Saaxiibkaasaa la doortaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Abubakr Sidiiq ayuu saaxiib ka dhigtay. Safar taariikhda galay ayuu la galay, isagaasuu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: Thaaniya thnayni, thaaniya thnayni. Inaad marka doorato saaxiib wanaagsan, inaad doorataa loo baahanya oo kugu hogaamiyo wax wanaagsan, saaxiibka murugada kula qaybsanaya, saaxiibka xilliga aad u baahan tahay ad heli karto, saaxiibka guushaada ku faraxsan ee guulahaaga iyo horumarkaaga aanan marnaba ka naxaynin. Saaxiibka Qur-aanka inta lagu sheegay ama axaadiista lagu sheegay way fara badan yihiin, clipkuna waa gaaban yahay. Dadka ahlu naarka ah markay arkaan kulaylka iyo xaaladda siday tahay, waxay odhanayaan: "Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim." Maanta wax noo gargaaraya ma leh, waxna soo dhoweynaya ma leh, saaxiib xamiim ah ma leh. Soo markiis halkaas waxaad ka qaadanaysaa saaxiib xamiim ah inuu jiro oo wanaagsan oo kula qaybsanaya nolosha. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inoogu sheegayaa maalinta qiyaamaha saaxiibada inay noqonayaan col isku noqonayaan. Kuwii adduunka saaxiibada ku ahaa, wax walba wadaagi jiray, sirta wadaagi jiray, howlaha waxba badan ay ka dhexeeyeen, maalinta qiyaamaha caduwun bay isku noqonayaan. Eesh? Ilaa almuttaqiin. Kuwa muttaqiinta ah laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saaxiibay, kuwaasi cadow iskuma noqonayaan. Sidii adduunka saaxiiba ay ugu ahaayeen bay halkaana saaxiib ugu ahaanayaan. Saaxiibnimadu marka waxayba ka mid tahay wasaaxibu biljambi markuu leeyahay, saaxiibnimadu waxay ka mid tahay qaraabanimada, waalidka ayuuba qeyb ka yahayba, waa lala xiriiriyay. Marka meeshaan haddaad la soo istaagto "saaxiib ha samaysanina, waxba ha samaysanina, keligaa ahaw", dadka waxaas dadka loolama hor yimaado, loogamana sheekeeyo.
Wax kasta oo shareecada Islaamku ay tibaaxday, wixii kasoo hor joosto waa laga hadlayaa, dadkana waa loo sheegayaa. Dadka aada wareysanaysaanna waraysiyadooda iska saxa, bilaahi calaykum. Wax shareecada Islaamka sal iyo raa, saaxiibku shareecada Islaamku sal ku leeyahay, waa buddhig weeyaan. Waa inaad raadsato saaxiib wanaagsan, samayso saaxiib wanaagsan, labo, saddex, ha ka badinin, laakiin waa midka kula taliya, waa midka talada wanaagsan ku siiyo, waa midka markaad murugo yar dareento niqaash kula sameeyo, kaa saaro murugada iyo problemka kaa saaro, meel wanaagsan kugu hogaamiyo, khayrka kugu hogaamiyo. Midkaas weeye saaxiibka wanaagsan. Marka waa inaad doorato, doorashadeeda waqti kugu qaadanayso. Qof baad is leedahay kan waa saaxiib fiican, beryo wad, waxaad ogaan doontaa marka dambe inuu haddana asaga laftiisa cadow kugu yahay. Kaasoo kale haddana ka goo, mid kale baro. Baaritaanka saaxiib wanaagsan inaad hesho baa waqti kugu qaadanayso horta. Markaad hesho laakiin saaxiib wanaagsan, markaad hesho ha sii daynin, ku mintid, xaggaaga yaysan cillad oga imaanin, ha xumaynin saaxiib wanaagsan haddaad hesho. Talooyinka saaxiibada qaar dadka ay siiyaan oy wadaagaan waa lagu guulaystaa. Adduunkana waad ku guulaysanaysaa, aakhirana waad ku guulaysanaysaa. Iska badaa hadduu yahay saaxiib kaa cilmi iyo aqoon badan hadduu yahay ood heshid, qofkaasoo kale noloshaada qayb buu ka noqonayaa, tawjiih buu ku siinaya, lianna waa kaa cilmi badan yahay, wax wanaagsan buu kugu sheegayaa. Waa sida waalidka oo kale ilmihiisa uu wax ugu sheego. Waalidku wuxuu jecel yahay ilmihiisu inay horumaraan adduun iyo aakharaba, inuu tawjiiyahoos wax u sheego. Wakadalika qofka saaxiibka wanaagsan ah haddana kaa cilmi badan, positionkii waalidka ayuu kuu buuxinayaa, xaqiiqatan wuu kuu buuxinayaa saaxiibka wanaagsan. Marka dooro saaxiib wanaagsan, ha noqonin bilaa saaxiib, bilaa saaxiib ha noqonin ee dooro saaxiib wanaagsan. Waa ku celinayaa, aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.